Abilahab baa ka mid ahaa nabiga adeerkiis dadka markaa soo saaray nabigeena sala Allahu aleyh wasalam, oo tillaabtuu nabigu qaado iyo meeshuu nabigu sala Allahu aleyh wasalam istaago oo tawxiidka dadka ugu yeeraba uu dhahayey: "Beenaale waayo, ha addeecinina, waa wiilkaygii, anaa adeer u ah," uu dhahayay Abilahab. Alfiiri ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas inkaartu ku dhacday Ilaahay uu ku soo dejiyey aayaad iyo suurad ilaa qiyaami saaca la akhrinayo: "Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naarana," la yidhi, "daata lahab wamra'atuhu." Isaga iyo islaantiisii shaydaanadda ahayd naaray gelayaana yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala Abulahab. Marka qisaskaasuu tilmaami Imaamu Albusuuri raximahu Allahu tacaala markuu leeyahay: "Wasalowhu waxanna jidcun ilayhi waqalowhu," waa u caroodeen oo magaaladii ka soo saareen, "wawaddahu lghurabaa," ghuraba aan oqoonoo qabiil kale u dhashana way jeclaayeen, waa soo dumeen, ya waa soo dhoweeyeen. Bal u fiirso: "Wayxa qawmin jafow nabiyan biardii alifadhu dibaabuhaa wadibaa'u." Wasalowhu waxanna jidcun ilayhi waqaalowhu wawaddahu alghurabaa'u. Qisaskaasuu ishaarayey Imaamu Albusiiri raximah allahu tacaala fii hamsiyatihi. Markaasuu ku yidhi: "Wayxa qawmin, wayxa qawmin jafow nebiyan biardi." Alla hoog ayaa u soo hoyday iyo ba iyo hoog qolada caqliga isku sheegayoo Nebi Moxamed diiday oo gooyey, uu yidhi, nabigaasoo buuraha iyo eelada iyo qoryuhu ay u ooyayeen, bini aadamna uu diidan yahay. Alla kuwaasi khasaaro badanah, uu yidhi Imaamu Albusiiri raximah allahu tacaala: "Wayxa qawmin jafow nebiyan biardi alifathu dibaabuhaa wadibaa'u wasalowhu waxanna jidcun ilayhi." Way u caroodeen, dhagaxna waa u ooyey, yuu yidhi, qorana waa u ooyey, iyagiina caqli iyagoo isku sheegayay diideen, uu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Waa min cajaa'ibi sunci Illaahi tacaala fii hada alkown, cajaa'ibta sunciga Ilaahay koonkan lagu arkay ka mid tahay oo axwaasha nabigeenna khusaynaysa sala Allahu aleyh wasalam. Kuwa cuqalaana inay nabiga sala Allahu aleyh wasalam magaalada Maka ay ka soo saareen, colaad ay u qabaan, nacayb ay u qabaan khayru khalqillaahi sala Allahu aleyh wasalam, oo god uu ku hoyanayay 3 maalmood iyo 3 habeen, bini aadamaa eryanaya, caqli isku sheegaya. Alla kuwaasi ayaan daranah, uu yidhi, qorana waa u ooyey, uu yidhi, qorana waa u ooyey, uu yidhi. Wayxa qawmin jafow nebiyan biardi alifathu dibaabuhaa wadibaa'u, alifathu dibaabuhaa wadibaa'u waxanna jidcun ilay waqalow wasalowhu waxanna jidcun ilayhi waqalowhu wawaddahu alghurabaa'u. Way u caroodeen, uu yidhi, magaaladii Makay ka soo saareen dad ghuraba ah oo uusan ka dhalan khayru khalqillaahina waa soo dhoweeyeen oo ansaartii uu tilmaamay.